Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga Graphics. Maanta waxaan rabnaa inaan bilaabno coursekeeni Photoshopka, hadduu Ilaahay idmo. Dalab badan oo ka yimaada dhankaas iyo asxaabta ku xiran channelka. Markee Photoshop ayaan bilaabeynaa oo graphic design bilowgiisa ah, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Markee intaa Photoshop coursekeena ku jirno, waxaa qaadan doonaa ilaa iyo afar chapter. Chapter koowaad oo aan ku baran doono, hadduu Ilaahay idmo, sida loo soo download gareysto oo loo soo degsado Photoshopka iyo introduction ku saabsan Photoshopka, qaabka ula soo degaysid Photoshopka, iyo introduction oo faceka hore, interfaceka oo Photoshopka ah aan ku sharaxi doono, hadduu Ilaahay idmo. Iyo chapter 2 oo isigana aan ku baran doono business card designka, business cardada sida loo design gareeyo, ID cardada sida loo design gareeyo. Iyadana dad badanaa isku dhex qaso business card iyo ID card, way kala duwan yihiin. Marka mid walba wuxuu leeyahay design gooni ah oo loo sameeyo iyo qaab process la maro uu leeyahay. Inta waa isla arki doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale chapter 2 waxaan ku baran doonaa sticker design, stickerada derbiyada lagu dhejiyo, kuwa oo sidoo kale lagu dhejiyo albaabada iyo wixii lamidka ah, kuwa A4-ka iyadana sidoo kale waa baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan baran doonaa stamp design, stamp bannerka, stampka oo lagu shaambadeeyo saxiixyada iyo waxaa lamidka ah, isigana qaabka loo design gareeyo waan baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Chapter 3 oo isagana aan ku baran doono billboard design, qaabka boorarka loo sameeyo. Waxaa kaloo ku baran doonaa signboard design, Facebook cover design, YouTube banner design. Facebook cover design waa Facebooka profile pictureka markii laga tago coverkiisa, isagana design u gooni uu leeyahay, waan baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo. YouTube banner asna waan baran doonaa. YouTube channel qofku markuu leeyahay, waxaa qasab ku ah inuu sameysto YouTube banner oo isagana qurux badan. Sidoo kale kaasna waan ku sameyn doonaa chapter 3 markaa gaarna, hadduu Ilaahay idmo. Chapter 4 waxaa u dib dhiganay howlihii cuslaa. Chapter 4 isku geyne. Waxaan doonaynaa markii 1 iyo 2 iyo 3 aa si fiican ula qabsato, chapter 4 asigana wuu ku fududaan doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Asigana waxaan ku baran doonaa logo designkii. Inkastoo Photoshopka logo designka loogu wanaagsan yahay dhankaas iyo Illustratorka uu ku wanaagsan yahay, laakiin simple logo ku fiirin doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa book cover design, buugyaasha coverkooda si loo design gareeyo iyagana waan ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa roll up design, qaabka roll upka xafiisyada yaallo oo kale, isagana sida loo design gareeyo waan baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Invitation design iyadana waan baran doonaa, sida invitationada arooska, xafladaha. Invitationska waxay kala yihiin kuwa VIP ah iyo kuwa normalka ah oo dadka caadiga ah ay isticmaalaan, iyo kuwa VIP da hoteelada ama laga isticmaalo. Labadaba iyagana waa baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka kusoo dhawaada channelka Midab Kaabe Graphics. Waxaan idiin rajeynayaa inaa muuqaalada dambe aad si fiican u socon doontaan, hadduu Ilaahay idmo. Cashiradan insha Allah channelka waxaan soo geli doonaa isbuucii 2 maalin, hadduu Ilaahay idmo. Markay kusoo dhawaada channelka Midab Kaabe Graphics. Waxaan idiin rajeynayaa guulo badan insha Allah, iyo coursekiina isla socon doona inta uu ka dhammaanayo, hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.